Iyada oo ay kaabiga soo saaran yihiin doorashooyinkii madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lagu guda jiro wakhtiyadii la isku qabanqaabinayay u diyaargarowga tartanka doorashooyinka madaxtooyada oo la wada hirgeliyey guddiyadii iyo wakiiladii asxaabta qaranka ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, sidoo kalena laga wada furay xafiisyadii iyo xarumihii asxaabta, ayaa saddexda xisbi qaran mid kastaaba si gaara u muujiyey habmaamulkiisii iyo abaabulkiisii, iyada oo ay tallaabooyinka koowaad ka dhigteen furitaanka xafiisyada xarumaha xisbiga oo iyada oo qaarkood ku xardheen midabada iyo astaamaha ay gaarka u leeyihiin. Ayaa telefishinkani caalamiga ah ee Star TV kormeer iyo ukuurgelis uu waaberigii saaka ku sameeyey xarumaha asxaabta qaranka, ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu noqday xisbiga sida weyn uga dhex muuqda muuqaalada telefishinku ka soo duubay xafiisyada xarumaha asxaabta, oo xisbigaasi uu noqday mid uu u dhammaystiran yahay xaruntiisii oo leh boodhkii iyo calankii qaranka iyo calankii xisbiga oo isgarab sudhan. Hase yeeshee xisbiga Kulmiye, inkasta oo uu deyrka dibadda ay ka muuqato calanka labada midab leh ee xisbigaasi Kulmiye caanka ku yahay, ayaad moodaa in calanka sudhani uu noqday duug, halka xisbiga Waddani uu leeyahay xarun weyn oo ay ka babanayaan astaamaha calankoodu. Waa kan siyaasi da'yar oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Bookh Axmed Keyse oo ku nool magaaladani Gabiiley ee xarunta gobolkani Gabiiley, oo hoga tusaalaynaya saddexda xisbi qaran ee ka jira gobolkani Gabiiley.
Horta saaka waxaan lehnay halkan koox saxafiyiinta gobolka oo halkan saaka magaalada waxay aada u soo indhaydhaynayeen xafiisyada saddexda xisbi qaran ay gobolka Gabiley ku leeyihiin, laakiin xafiisyadoodii hortoodaanu soo eegnay iyo calaamada u sudhan. Markaa waxaan leeyahay xisbigii dooliga, xisbi xaakimka, xafiiskiisa calanka sudhan Kulmiye iska daa, ka'dii baa kusii harsaneed maanta. Markaa waxaan leeyahay xisbigu dee iyaanu gudaha magaala dadkii way uga shaqaysayin oo dadkii xisbigu u hayaa la iskuma hayo, laakiin waxaad moodaa in formalityga meesha ka maqan tahay. Waa nimanka calankaa hoos marayeen kor u eegeen. Waxaan leenahay ha eegaan baanu leenahay calanka oo madaxa kor u qaadaanu leenahay, dabayshaa qaatay xafiiskii.
Isku soo wada duubo, u diyaargarowga doorashada madaxtooyada ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa laga turjuman karaa wakiiladooda gobollada hadba sida ay u muuqdaan, daryeelka xarumaha ay fadhiyaan iyo bilicda ka muuqata sida ay ugu diyaargaroobeen iyo hogaamiyeyaasha wanaagsani sida ay yihiin. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaala madaxda gobolkani Gabiley.